Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanto wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka telefishinka caalamiga ah ee SBC. Anigoo Maxamuud Cabdinaasir ayaa warka idinka soo tabinaya magaalada Garowe ee caasimada dowladda Puntland. Qodobada aad ku daawan doontaana wararkayaga waxaa ka mid ah: Xukuumadda Puntland ayaa dowladda Soomaaliya ku eedeysay inay Somaliland ku taageertay dhaqaale markaasi lagu hurinayo colaadda gobolka Sool. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo nasiib darro ku tilmaamay colaadda u dhaxaysa Puntland iyo Somaliland ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo sheegay inaysan Puntland aqbali doonin xabad joojin inta ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin jiidda hore ee Tukaraq iyo xuduudaha Puntland. Xogayaha cusub ee degmada Laascaanood oo xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmada Laascaanood Siciid Cabdi Maxamuud. Wararka aad ku daawan doontaan akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mida daawadayaal: Baarlamaanka dalka Itoobiya oo laalay xaaladii degdega ahayd ee dalkaasi saarnayd tan iyo bishii Februari ee sanadkan. Haweenkii ugu horreeyey oo qaatay Sacuudiga laysinka gawaarida tobnaan sano kadib. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan wararkayga caalamka hadduu Allaha awoodda la ogolaado. Balse marka hore isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Xukuumadda Puntland ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ku eedeysay in ay dhaqaalo ku taageertay dowladda Somaliland, dhaqaalahaas oo lagu hurinayo colaadda gobolka Sool, waxaana ay dhanka kale ka digeen cawaaqib xumo ay sheegeen inay ka dhalan karto arrintaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde iyo wasiiru dowlaha xiriirka golayaasha ahna afhayeenka xukuumadda Cabdulaahi Quraan Jecel oo maanta la hadlay saxaafadda ayaa dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya ku eedeeyey inaysan dhex ka ahayn colaadda u dhexaysa Somaliland iyo Puntland ee ka aloosan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Eedda mas-uuliyiintan ayaa waxa ay timid kadib markii uu shaaciyey ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed in dowladda dhexe ay Somaliland ku wareejinayso lacag dhan $1 milyan si wax looga qabto deegaanada ay duufaantu ku dhufatay ee xeebaha Somaliland. Mas-uuliyiintan ayaase aaminsan in lacagtaasi ay tahay mid shaarta kula huwan, balse siyaasad kale laga leeyahay oo markaasi loogu talagalay in lagu dhibaateeyo shacabka Sool, sida ay hadalku dhigeen.
Waxaad arkayseen shalay social mediahna la dhigayey lacag $1 milyan ah oo ay ku deeqday dowladda federaalka Soomaaliyeed dhibaatadii ka dhacday xeebaha badda cas ee Soomaaliya oo dhan, laakiin ay ugu deeqday maamulka Somaliland. Puntland ma diidana in loo gurmado ummadda Soomaaliyeed ee dhibaatada ku dhacday, laakiin waxaanu diidanahay una aragnaa lacagta halka milyana ee wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo wasiirka maaliyaddu ay hormuudka ka ahaayeen ee dowladda federaalku inay ahayd inaan lacag la bixin ee loo dhiibo hayadaha khayriga ah oo dadkaas Soomaaliyeed lagu gargaaro ee dhibaatadu gaadhay. Laakiin Puntland waxay u aragtaa inay lacagtaas tahay lacag kaash ah oo farta laga saaray Muuse Biixi iyo maamulkiisa, laguna dhibaataynayo dhibaatada ka taagan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Annagoo ku hadlaya magaca xukuumadda dowladda Puntland, waa cambaaranayna, si cad baan u cambaarayna oo adag.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde ayaa dhanka kale sheegay in ay duufaantu sidoo kale ku dhufatay deegaano dhaca xeebaha Puntland, islamarkaana ay dhibaato u geysatay dadka ku nool xeebaha ee kalluumaysatada ah, hase ahaatee aysan ka garaabin dowladda dhexe.
Puntland duufaantu waa ku dhufatay min Bareeda ilaa Laasqoray. Waxaa degay 9 doonyood oo u raraa reer Puntland. 7 ka mid a mulkiyaddeeda waxaa iska lahaa ganacsatada Puntland baa lahayd. Ilaa 40 doonyood ama laashash oo lagu kalluumaysto ayaa degay oo ay duufaantu qarqisay iyo shabakadahoodii iyo waxoodii. Waxaa dumay tobanaan guri baa dumay oo Caluula, Bareeda, Baargaal intaba waa ku dhufatay iyo Laasqorayba intay udhaxaysa. Waxaan u aragnaa in dowladda federaalku ay ku biirtay colaadda ka dhexaysa Puntland iyo Somaliland, ayna garab siinayso Somaliland.
Eedan ayaa imaanaysa xilli madaxda ugu sarreysa Puntland, kuwa maamulada kale ee Soomaaliya iyo madaxweynaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin magaalada Baydhabo, halkaas oo uu ka socdo shir amniga quseeya. Maxamuud Soofaysane, telefishinka caalamiga SBC, xarunta Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa nasiib darro ku tilmaamay xiisadda u dhaxaysa Somaliland iyo Puntland ee ka taagan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waryaheena Warsame Laacdheere ayaa warkaasi ka soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Somaliland oo maanta ka hadlayay munaasabad tababar loogu soo xidhayo dufcaddii 29 ciidanka booliska Somaliland ayaa ka hadlay dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, isagoona sheegay in wakhtigan labada dhinac baanu u baahnayn dagaal ee ay u baahan yihiin inay iskaashadaan.
Nasiib darro, dagaal ah inaan u baahnayn baa ka dhex dhacay ama ka socda Soomaaliya iyo Somaliland. Maanta Soomaaliya iyo Somaliland dagaal uma baahnayn, inaguna iskuolkuna uma baahnin, inuu dadka dil uma baahnin. Waxaynu u baahnay inaynu iskaashanno si aynu dhibaatooyinka ugu baxno: abaaraha, biyo la'aanta, iskuul la'aanta, caafimaad darrada, shaqo la'aanta, inaynu iska kaashanaabe. Somalilandna hadafkeedu taasuu ahaa inay jaararkooda nabad u fidiyaan, inay wax wada qabsi u fidiyaan, inaynu jaarnimo wanaagsan wada lahaano dhinac walba. Soomaaliyana taas baan kula socdo oo ka rabnaa maanta iyo shalay iyo imikaba. Nasiib darro, dad unba arrintaa fahmi waayo oo ay weerar u kaga dhigteen, weerar nagu soo qaadaan. Dee waaba diiniyan qofku haddii lasoo weeraro inuu difaaca nafsi galo. Markaa Somaliland difaac unbay ku jirtay dadkeeda iyo qarnimadeeda ah, weerar uma socoto, waxyeello jaarkeeda uma socoto, kuwa Soomaaliyana iskaba dah, waxaan u tarra mooyaane waxyeello iyo dagaal uma socoto. Marka waxaan u tarinayaa dadka Soomaaliya ka tirsan, gaar ahaan Puntland, ee qayladhaanta dheer ee qabaliga ah ee isirka awada, waxaa waxaa ka wanaagsan innaga oo iskaashana oo laba qaran oo laba dowladood oo walaalo ah oo isku afa oo isku diina oo isku mida oo waxisara inay noqonee. Dabka ka baxaya Soomaaliya, Muqdisho iyo Garowe, inaad ku soo gudto Somaliland, walaalayaal, taladu kuma jirto. Hadduu gurigaa gubanayo waan kula baktiinaynaa, laakiin adigu dabka kaleega ha u soo gudbin. Taasina waa tala waayeen oo u fiinaya walaalaha jooga Xamar iyo Garowe. Xuduudaha uu sameeyey isticmaalka ee Africa oo dhan annagu maanaan sameyn, mana bedeli karno. Africa oo dhan xuduuda ku dhisan tahay, xuduudahaas baynu ka mid nahay. Somalilandna maanta waa mid waxay ku foogan tahay horumarin. Waxaanu ka doodnaa, waxaanu gobolladu nagu canaantaa, waxaa waayeelka iyo odayaashu ka hadlaan, waa lama dhisin dhakhtarkii, iskuulkaa lama dhisin, halkaa waddadaa lama samayn, ceelkaa lama qodin. Umama jeedna ciidan iyo dagaal iyo maanta khasaare dhexda ka daata. Waxaan leeyahay taasina waa iga waanayaa, ka waantowni oo qolada maanta aada ugu aragteen idaacadaha iyo social media hadalada qaawan ee qabaa'ilkaa ku dagaalamaysa. Waxaa leeyahay waa qaran. Somalilandna isir kama jira ee waa qaran isku mid ah, bari ilaa galbeed, cadda ilaa baran. Qabiilka iyagu waa Somaliland, wixii laga hadlaana waa Somaliland oo u siman dalka si walba, wixii ka qaldan gudaheeda ka toosanta. Taana intaasaa ku dhigayaa.
Warsame Siciid Cali, warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mu'asasada Alminhaaj ayaa 1285 qoys oo danyar ah u qaybisay deeq markaasi raashin ah oo ka timid Boqortooyada Sacuudiga iyo hay-adaha iskaashiga Islaamka. Wariyaheenna Axmed Jaamac Caano Caddeeye ayaa warkaasi magaalada Gaalkacyo ka soo diray.
1285 qoys oo danyar ah kuna kala dhaqan degmooyinka Galdogob iyo Bursaalax ee gobolka Mudug ayaa la gaarsiiyey deeq raashin ah, taasi oo ka timid Markas Maalik Binu Salmaan oo laga leeyahay Boqortooyada Sacuudiga, ayna si wada jir ah u fulinayeen mu'asasada Alminhaaj Mudug iyo Ururka Iskaashiga Islaamka. Raashinkani ayaa isugu jiray bur, bariis, sonkor, saliid, timir, baasto iyo digir. Ugu horeyntii waxaa madasha raashin qaybinta ah ka hadlay guddoomiyaha mu'asasada Minhaaj Mudug, Axmed Maxamed Faratooyo, iyo Sheekh Maxamed Cabdulaahi oo ku hadleeyey afka culimmada degmada Galdogob ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale. Waxaan aad ugu mahad celinaynaa dhammaan dadka reer Galdogob qaybahooda kala duwan, culimmadooda, si gaara faraca mu'asasada ay ku leedahay halka kan oo shaqadan xoogga badan qabtay, dhammaan cid walba oo lug ku laheed, hadday Sacuudiga ahaata, hadday ahaato IC oo iyaguna barnaamijka kan kaalmada lahaa, iyo Minhaajta guud oo iyaduna muhiimaddeeda ugu weyn Minhaaj Puntland. Shalay waad ogeed inaan xagga ka soo qaybinay. Waxaan soo marnay hadda wax yar ka hor aan ka soo gudubnay, waxay ahayd meesha la yidhaahdo Buur Saalax. Haddana Galdogob baan joognaa, insha Allahu tacaala. Aadana u mahadsantiin.
Dhammaan waxaan u mahadnaqaynaa oon Ilaahay subxaana wa tacaalaana khayr u weydiinaynaa ugu horrayn maanixii iyo ciddii hantidan soo dhiibtay oo asal ka ahayd oo ahaa markaska Malik Salmaan ee iqaasada iyo gargaarka. Waxaan sidoo kale una ducaynaynaa una mahadnaqaynaa hay-addii Munadama Atacaawun Alislaami OIS oo iyaduna tanfiidka iyo fulinta ka qayb qaadatay lahaydna. Sidoo kale waxaannu u mahadnaqaynaa, annagoo ku hadlaynaa afka mu'asasada Minhaaj ee gobolka Mudug, khaasatan degmada Goldogob, waxaan u mahadnaqaynaa mu'asasada qaybaheeda kale oo iyaguna qayb weyn ka geystay, noogana yimid ilaa Boosaaso. Waxaan leeyahay fadaluu, jazaakum Allahu khayr fii acmaalikum.
Ugu dambeyntii waxaa madasha raashin qaybinta ah ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka degmada Galdogob ee gobolka Mudug, Cabdirasaaq Axmed Toox Yare.
Goobtan hadda aan ku bixinayno cawimada ama gargaarka bisha Ramadaan, sadaqadan raashinka ah oo ayna soo gaarsiiyeen ururka Jaamacadda Islaamka oo ay la baxday Ururka Iskaashiga Islaamiga, waana soo gaarsiiyey 1280 qoys. Raashinkii loogu talagalay baannu qaybinaynaa. Waxaan dhex taagannahay degmada Goldogob. Waxaa nooga wakiilah oo aanu u diray oo qaybinteeda iyo qorshaynteeda aanu u wakiilannay Alminhaaj, xaafiiskanaga Goldogob, culimmadanada Goldogob ayagaa nooga wakiilahaa, ayagaa dadka baahan maarta aan u wakiilannay ka degma ahaan. Aad iyo aad iyo aad baan dhammaantood ugu mahad celinaynaa inta keentay iyo inta sadaqaystay iyo inta qaybsaba.
Axmed Jaamac Cilmi Axmed Caano, wararka warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Xogayaha cusub ee degmada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, Cabdiraxmaan Cabdiqadar Maxamuud, ayaa xilkii kala wareegay xogayihii hore ee degmadaasi, Siciid Cabdi Maxamuud. Waryaheena Cabdikariin Olol ayaa warkaasi kasoo diray magaalada Laascaanood.
Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay saaka hoolka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa xilalka lagu kala wareejiyey xogayihii hore ee degmada Laascanood, Siciid Cabdi Maxamuud, waxaana xilkaasi la wareegay xogayaha cusub ee dowladda hoose, Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, oo dhowaantani loo soo magacaabay. Xil wareejintan ayaa waxaa goobjoog ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood, taliyaha bariiska ee gobolka Sool. Waxaana halkaasi ka hadlay xildhibaano kala duwan oo si weyn usoo dhoweeyey Cabdiraxmaan Khadar Maxamuud, iyagoona ammaanay shaqadii hore uu hayay xogayihii hore ee dowladda hoose.
Maaha waa shaqa 24 saacadood aad taagnaanaysa, oo tii meel wasa ku qubaysaad xidhaysa, oo kii meel waddo xun goosanaya aad xidhaysa, oo kii meel waxaan ku yidhi uusan lahayn dhisanaya ka joojinaysid.
Waxa weeye, xafladan waxaa lagu kala wareejinayaa labada xogaye, xogayihii hore iyo xogayaha cusub. Xogayihii hore waa sii sagootiyeyna, si wacan baan usoo dhaweynaynaa, awalna waan soo dhaweynay. Xogayaha cusub waxaan leenahay soo dhawow, balse waxaad wadataa xogayaha cusuboo in hawle kuu taalo.
Xogayihii hore intii raggi hore yidhan ammaan u filan muddadii sanad iyo barka ahayd ama sanad iyo 4ta bilood ahayd, waxaa la diray uu si odaynimada ku soo shaqeeyey. Markaa laga diray isaga intaasaa filan.
Ardayga sida uu xilka u wareejinayo ee habsamida ee odaynimada looga mahadnaqo.
Xoogayihii hore waa uga mahad celinaya intuu xilka soo hayey, soo shaqeeyey, juhdigii uu soo qabtay. Waxaan leeyahay xogay, waa ku mahadsanta. Xogayaha cusubna waxaan leeyahay xogayo soo dhawow, xilka ku soo dhawow, shaqaa kuu taala.
Shaqaysay, waqti baad soo shaqaysay, xilkuna waa meerto. Raggii golaha deegaankii halka ka hadlayna waxay ammaan bay kuu soo jeediyeen. Aad baan kaaga mahad celinaynaa shaqada, Ilaahayna wax ka roona kugu bedelan. Xogayaha cusub aad baanu kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugula dardaarmaynaa inaad cadaalad fasho iyo inaad daacadnimo iyo xilkasnimo muujiso ayaa shaqada ugu muhiimsan.
Dowladda hoose hanti iyo qalab iyo gaadiid iyo dhaqaalaba waanu hayey. Waxaan jecelahay xogayaha cusub inaan ku wareejiyo. Hal mid baan waxaan ku odhanayaa: wufuud halkan timi oo ra'iisul baarlamaanku hogaaminayay oo aad mooddo inay magaalada kala qaybin iyo qoqob, waxay ururtana waxay kuwa mashquuleen xoghaye. Kuwaana waxaan leeyahay, war wax ka weyn baa idiin yaal, war aayihii gobolkaa idiin yaalla, war kii jamhuuriyaddaa idiin yaalla, tiina gartoo qabsada. Wabilaahi towfiiq.
Sida sharafta iyo cisiga leh ee maanta uu igu wareejiyey hantidii iyo shaqadii iyo xilkii uu hayay dowladda hoose, waana ka guddoomay. Intaas kadib, waa shakhsi khabiira oo khibrad u leh koley shaqadii uu gacanta ku soo hayay inta badan, wax badanna ka soo qabtay degmada. Waxaan leeyahay waad ku mahadsantahay xog haya wixii aad soo qabatay. Inta dhimanna kolley aniga unbaa dee ka dhammaystiri doona iyo ciddii iga sii dambaysa. Wixii khibrad iyo aad u lahayd iyo shaqo ee aad u haysay gobol degmada, waxaan rajaynayaa inaan aynan la kala fogaanin.
Waa maalin taariikhi ah. Kolley dimuqraadiyadda xilka waa la isku wareejiyaa. Haddii hadal iyo meelaha lagu shubiyey, dee maantaba xafladdii waad aragtaan. Xoogayihii hore ee degmada Laascaanood, saaxiibkeena Siciid Cabdi Maxamuud, intuu xogayaa ahaa aan soo wada shaqaynaynay, howlaha ballaadhan uu degmada ka qabtay dee kolley cidna kama qarsoona. Waxaana rajaynaya haddii Ilahay idmo inuu sii dallici doono ama meel halkan dhaantay Ilaahay wuu keeni doono, wuu geyn doono haddii Ilahay idmo. Kolley waxaa laga yaabaa xilku waa iska meerso, marba cudun baa iska joogta, beri amba inaan ka tagaa laga yaabaa. Markaa kolley waa iska wareegtay adduunyadu. Markaa xoogihii horena waxaan rajaynayaa nasiib wacan.
Cabdikariin Nolol, SBC, magaalada Laascanood.
Deeq lacageed ayaa la gaarsiiyey qoys danyar ah oo ay u joogto gabar markaasi xanuunsan oo jirkeeda cunaysa, taasoo mar hore laga baahiyey janalka SBC. Wariyaheena Sakariye Nuux Ibraahim ayaa warkaasi Gabiley ka soo diray.
Deeqdani lacageed ee la gaadhsiiyey qoyskani danyarta ah oo haysta gabadh yaroo xanuun ku dhacay uu sabab u noqday inay cunto jidhkeega haddii aan laga ilaalin oo loo soo wakiishay Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ka mid ah culimada Somaliland ayaa waxa soo diray hablo muxsiniin ah oo ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska, kuwaasi oo usoo damqaday qoyskani dhibaataysan, iyadoo deeqdaasina uu Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo loo soo wakiishay si toosa ugu wareejiyey Koos Jaamac Ducaale oo ah hooyada dhashay qoyskaasi haysta gabadha yar ee cunaysa jidhkeega. Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa ummadda muslimiinta ugu baaqay in qoyskani ay u baahan yihiin in lasoo caawiyo.
Sidaa ay noo sheegtay Koos, waxa weeyaan inantaa yar oo dhibaato badan qabta run ahaantii, oo marka ay wax weydo jidhkeeda cunaysa, oo waxa weeyaan aan gacmaheeda wax ku qabsan karin, lugeeda ku istaagi karin, dad danyara ka dhalatay. Sidoo kale aabaheed aanu xiskiisu dhammaynay, cilaaj uu ku jiro siday noo warantay, meeshan ay degan yihiin oo meel la leeyihiin aan ahayn. Ayaa reerkaa markii aanu soo booqannay waxaanu runtii halkaa kula kulannay arrin aad iyo aad u murugo badan oo dadka walaalaha ee muslimiinta Soomaaliya cid walba inay wax ka qabtaan, wixii ay u tari karaya u taraan, waajib diini oo saaran ay noqonayso. Reerkaasi waxay hungurigooda u cunaan ma haystaan, waxay hu u xidhaan ma haystaan, hoy ay galaanna ma haystaan. Intaba ciddii ka caawinaysa waa waxay u baahan yihiin.
Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa isagaa gurmudkiisa lagu dhargaayey, ilahay inuu faraj deg deg oo khayr badan oo wanaagsan ilahay inuu u furo subxaana wa tacaala, ilmaha yarna ilahay caafimaad deg deg inuu siiyo. Waxaa daawaday kilibtii hore laga duubay reerkan hablo muslimiin ah oo ku nool Ingiriiska. Waxaa lacagtan soo dirtay oo $500 ah oo degan magaalada Bristol. Ilahay waxaanu uga baryaynaa Amaal halkay ka soo saartay wax ka khayr badan inuu ugu bedelo, baahida iyo muraadka ay qabtaan ilahay muraadkeeda oo macsilahayn inuu midigta ka saaro, walaalaheeda ay u soo gurmatay siday ugu gurmatay ilahay inuu ugu gurmado. Dadyagoo kale ee daawan doonana waxaan ugu baaqaynaa sidaa walaasha Amaal u soo gurmatay si la mid ah inay dadka ugu soo gurmadaan oy hoy u dhisaan oo ay u iibiyaan dhul ay degaan, waxa weye waxay ku noolaadaanna laga caawiyo. Xukuumadda sidaasaan ugu baaqaynaa muslimiinta ah ee dalkan maamusha, walaalaha tujaarta ee waxaysta dalka degan saasaan ugu baaqaynaa, kuwa dibaddiisa deganna saasaan ugu baaqaynaa, kuwa aan waddanka u dhalana ee muslimiinta kaleana saasaan ugu baaqaynaa. Lacagtii waa $500 tirikose.
Soo gaarsiiyey. Ilaahayna ha barakeeyo gabadha muslimadda intaa ay soo dirto, wax ka khayr badanna Ilaahay ha siiyo, miisaanka xasanaadkana Allaha ugu daro. Waxaan leeyahay walaalaha muslimiinta, walaal sidaa walaashayba ii soo xasuusatay si ka badan ii soo xasuusta. Ilaahayna aakhirada iyo adduunyadaba ha idinka raalli ahaado, Ilaahayna hayni barakeeyo.
Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa magaalada Tangorowe uga qayb galay munaasabad lagu soo xirayay tartan Qur-aanka Kariimka ah oo markaasi bisha Ramadaan u dhexeeyey arday ka kala socotay gobolada Puntland. Waryaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa warkaasi noo diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo gabagabeeyey tartanka qur-aan akhriska ee gobolada Puntland, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Cami, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Waa tartankii toddobaad oo xiriir ah oo lagu qabto masjidka weyn Alhuda magaalada Garowe, ayna kasoo qayb galaan qaar ka mid a dugsiyada ku yaal gobolada Puntland. Ugu horeyn waxaa ku dhawaaqay natiijada ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska ee gobolada Puntland gudoomiyaha guddiga qur-aan akhriska ee gobolada Puntland, Sheekh Axmed Yuusuf Daad.
Lambarka koowaad, 10-ka jus, Maxamed Cabdifataax Maxamuud Ibnu Baas, Boosaaso. Kaalinta koowaad, 20-ka jus, Ismaaciil Cali Cumar, Imaam Albahri Qarda. Baaraka Allah. Ardayga 30-ka jus ee Qur-aan Kariimka ah uu soo gudbiyey guddiga taxkiimka ee garsoorka heer Puntland, Zakariye Warsame Axmed Ibnu Baas Carmo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda Puntland Cabdifataax Xasan Xuseen ayaa guddiga kula dardaarmay in la gaaro degmooyinka ka baxsan.
Tartankan wuxuu ka mid yahay tartamadii hore usoo socon jiray ee la wada xaadiri jiray, sanad walbana la qaban jiray bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan wadaadada ama guddiga ka codsanaynaa, insha Allah, bal in laamiga mar labaad laga dego, iyadoo sanadkii 19aad aan filay in la qabanayo, loona dego dhulalka ka baxsan laamiga. Insha Allah aan ka arki doono sanadka dambe magaalooyinka fogfog.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey ayaa xafladda soo xiray, isagoona gabagabadii xafladda guddoonsiiyey gaari nooca raaxada ah ardaygii kaalinta koowaad u galay 30-ka jus.
Runtii markaad eegtana, yacni dalka dad baa waxay degan yihiin qurbaha. Rumey 10 sannadood bay dhammayn kari waayeen Qur-aankii, nag si kasta yeelay yacni. Laakiin halkan kay joogee 4 jirkiisii oreer waad dareemaysaa, salaada markaad tukanaysana wuu kula qabsanaya, intaad lahaydba waa leeyihi.
Zakariya Warsame Axmed oo ka socday iskuulka Ibnu Baas faraciisa degmada Carmo ayaa TV-ga caalamiga SBC waxa uu uga waramay dareenkiisa.
Waxaan ku faraxsanahay kaalinta koowaad inaan galo. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteeda, mar labaadna waxaan sii mahadcelinaya waalidiintayga, mar koowaadna waxaa la mahadlaya Allah baa leh.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, magaalada Garowe.
Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaas war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee SBC. Waxa uu warku idinka imaanayey istuudiyaha uu TV-gu ku leeyahay magaalada Garowe. Waxaan idinla socodsiinayey anigoo Maxamuud Cabdinaasir ah. Inta aan warkan iyo kiisa xiga ku kulmi doonno, aniga iyo saaxiibadii igala qayb galay waxaan idinku dhaafaynaa Ramadaan Kariim.